Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta ood caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad naga daawataan TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkana badanaaba waxaad ila socodsiisaa anigoo ah Hibaaq Shaacise. Kolay dadku su-aalo isweydiinayaana Barwaaqiya markay arkaan Khadra ayay odhanayaan dee kolay xiiso gaaro barnaamijkan uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, oo waxaad aragtaan Barwaaqo iyo waxaad aragtaan Khadra oo markaas iyagu xagga baraanburka ku caanbaxay oo geega Somaliland meel kastaba laga yaqaano. Marka hore Barwaaqan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka iyo TV-ga. Marka hore kusoo dhawaan kuley Barwaaqo.
Waan ku dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa dhallinyarada barnaamijkan soo dhigtay ee igu soo casuuntay barnaamijkan Bulsha TV. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Daadihiyayowga barnaamijkan dhigaya ee igu soo casuumay aad bay u mahadsan yihiin.
Aad baad umahadsantahay Khadra. Khadra, adna kugu soo dhawaanaya barnaamijkan arrimaha haweenka oo markaas ah barnaamijkan haweenka uun horumarka ay gaadheen dhiirigelin aanu siino ee kusoo dhawo baan ku leenahay.
Waan ku dhowahay Hibaaqay, waad mahadsantahay.
Aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale ana waxaan idinka mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga aad markaas noo soo hurteen, sidii quruxda badneed markaan idinku nimi aad nooga ajiibteen. Waxaan jecel lahay inaan gudagallo barnaamijkeena iyo su-aalaha markaas aan ugu soo talagalnay barnaamijka. Marka hore waxaan ka bilaabmaya midigtayga xigta ee Barwaaqo. Barwaaqo, dad badan baad aroosyada kugu soo casuuma oo aad soo ciyaarta, oo Barwaaqo maanta meesha aan ka idhaahdo waa la wada garanaya oo caan baad ka tahay. Bal haddana dadku waxay isweydiinayaan Barwaaqo xagee bay ku dhalatay, xagee wax ka bartay? Su-aalo badan baa la isweydiinaya. Taariikh nololeedkaaga kooban.
Aad baan u mahadsan tahay Hibaaqey. Horta kolka hore waxaan u mahad celinayaa xafiiskan Bulsha TV oo in badan ila jaar ahaa, bacdamaa aan maanta ku yeeshay martiqaad. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhallinyarada waa laba cabdiinamada daadihinaya iyo Muna, aad baad u mahadsantihi sida ay ii qiimaysaan inaan la jaarahay ahayna abwaankii waddanka Somaliland. Aad baad u mahadsantahay haddii aad igu soo casuunteen. Aniga taariikh nololeedkayga haddaan wax ka taabto, waxaan ku dhashay magaalo yaroo galbeedkan oo galbeedkan Hargeysa ah oo la yidhaaho Madaweyn. Waxaanan ku dhashay, waxaanan ku barbaaray golaha gudaha Hargeysa. Suugaamahan iyo gabayadana waxaa dee waa hibe eebba ku siiyado. Dee iminka kabahan iyo dharkan iyo fayskaagan, sanqaroorkaagan yar ee dheer ee halkan yaal, labadaadan indhood, intan un baan ka bilaabaya, waxaan meelo kale ka keenaya maaha. Markaa muddo ayaan kusoo dhex jiray. Dee halkaan ku dhashayna waa halkaasi, waa magaalada Madaweyn la yidhi. Barasho wanaagsan.
Khadrano imanayna. Khadrayadu badanka waxa lagu jeclay 8008 oon aniga islahaaba waa kaar yar sidato iyadoo laga garaaco un kaarkaasaan islaa mar dhow aad ka wacdid. Khadray, taariikh nololeed.
Anu waxaan la da'ahay Somaliland.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Da ay jirtay un baan jiraa. Waxaana ku dhashay magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan jaamacadda.
Iskuulkayga waxaan ka dhigtay Maxamed Cali Dayib. Barwaaqo jaar baan ahay. Inanteedaanu saaxiib ahayn. Iyadoo aroosada tagtuun baan arkay. Saasaan ku raacay, Barwaaqa ay gacan qabatay, dee saasaan kusoo shacbay.
Maasha Allah. Markii ugu horreysay adii Barwaaqaas baranaysay xagaas ku barateen?
Waxaan isku baranay malcaamadan dhiganayay bay la jaarahayd Barwaaqo. Inanteedana saaxiib baan ahayd, halkaasaan xadhikaboodka ku ciyaari jiray. Inanteeda waxaan ku iri, hooyadaa maxay ka qabataa? Waxay tahay aroosaday ka heestay. Dee i kaxee baan, waa i kaxaysay. Dee markiiba durbaankii baan la qabsaday, waan heesay. Dee dadkii heesayay waxoogii aduu meesha actionkii oo dhan baan qaatay. Dee aduu maxay ahayd hooley.
Maasha Allah, waan imika.
Khadray, haddaan kuusii raaciyo, markii koowaad aad isku dayeysay inaad baraanburto, kii koowaad aad qaato eed ku baratay, balqac nooga sii.
Kii koowaadee qaaday wuxuu ahaa ee igu horreysay een maqlay: Barwaaqay dahab wada lushaay, waan dardaarmayaa, Inamadii kula dhashayo qaybsan hooyada, dhabar jabkii hooyada waa la dhiibayaa, oo aabbahaa gacala geel baa la siinayaa, walaahasha gacala gacanta la qabanayaa, de haddahay ka xumaato xaal baanu bixinaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Barwaaqaan u imanaynaa. Barwaaqa, waxaad ka mid tahay gabdhaha caanka ee geyga Somaliland markaas laga yaqaano. Intii aad ku guda jirta caqabado ma jiraan kaaga hor yimi? Haye.
Hawl kasta ood qabato ood ku dhiirato, carqabad iyo cidhiidhi ma weydo. Wax kastood qabanaysaa hawsheeda wuu wataa, wuu xambaarsan yahay, nolosheedana wuu wataa. Marka u horeysa 18 sannadood baan imika tumay. 2001dii baan bilaabay buraanburka hooyooyinka aan ku ururiyo, buraanburka hooyooyinka iyo gabdhaha aan ugu heeso. Waxaan bartay 2000, waxaan galay 2002dii, laakiin waxa i baray buraanburka dhiirashada inaan ku dhawaaqo. Waxaanu ahayn hablihii la kowsaday mustaqbalkoodii nololeed dagaaladii SNM. Marka SNMtu marka ay dagaalka qaadayso ayaa nin waliba wuxuu hibe u leeyahay soo bandhigi jiray. Marka gabayadii ay ka mid ahaayeen garhka yagolku waa kii fogaa gelinku weydaarta, geedballaar dagaalkii ka dhacay moorgal wuu diday, dhiiragelin inamadu si aanay u soo noqon oy dee dalkooda u galaan. Aakhirkii uun baan haddana buraanburkan u bedelay. Markii uu dalkii nabadoobay uun baan buraanburkanna xaggii dhallinyarada iyo hooyooyinka u bedelay. Marka waxaa ka mid ahaa buraanburka aanu ku bilaabayno, marka inanka iyo inantu isguursadaan laba reer bay isku imanaya. Labadaa reer berigii hore arooska markay iskugu yimaadaan way ismaagi jireen. Dhallinyarada ka shaqaynaysa, hablaha ka shaqaynaya isku qaaqaayiri jiray. Waxa muhim noqotay imika intii aan aanu nooc soo dhajinay howlgalka ah inaanay ishaleelin. Sida innaga iyo heesaha iyo xaraabaha u daawanayaan dadku isagoo qoslayuunbuu kala dareeraa, laysuma qaaqaayiro. Halkaa nabadayn reer ayaanu ka dhisnaayoo dee nabadayn reer weeyaanoo inankii iyo inantii iyo dadkii oo qoslaya waanu kala dareernaa. Had iyo jeer ale qabaa'ilada ayaan anigu ii caanoon ku dheereeyayo. Dee bahasha qabyaaladda waad aragto, dadka ninba inay u tahayba way ku taallaa. Markaa labada reer ee kala guursada kolba qoladooda ammaano ayaa siday qoloba qolo qolada kale uga badi sacabka iyo ciyaarta leedahay unbay saacaduhu naga dhaca. Marka buraanburka qudhiisa dee qaybo haddii aan kaaga sheego, dee imika sidan oo kale uun baan kuu eegaya caruusadii oo dee maanta adiga hibaaqa unbaa ah. Marka waa kanoo wuxunoon leeyahay inantu waa qaali oo waa mid qiiqin oo hidda loo siiyey sharaftay hagoogantahay, hidda ayaa loo siiyey sharaftay hagoogantahay. Baleeg sanqaroorka iyo sunnaha iyo indhaha, garaaryaha laabta iyo gacmaha iyo xubnaha, baleeg labadeedan qaar een la quuri karin, baleeg cududahan gacmaha, cidiyaha faraha, na way dhammaystirantao hibaaq male dhaliiluunbale.
Maasha Allah.
Kuwaday saasa kuwaday kuwaday saasa kuwaday kuwaday saasa kuwaday un baan odhanaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay.
Dadku su-aalahaygan bay sii nacayaanoo waxay leeyihiin dee Barwaaqo iyo Khadar waxaan ku naqaanaa inay ciyaaraanoo haa buraan buraan. Markaad iminka inanta oo kale la talinaysaan, waa qof guri yeeshay. Marka inanta la talinaysaan, Khadar waan dhegeystayo markay leedahay sariirta la saxar tiraa iyo Wakaa.
Wakaa.
Bal haddaba markaasaan jecelahay inaan la wadaagno Khadray, bal saad u waanisid anaga qudhayda waanida waanu sii qaybnaa, ma ogtahay?
Waa dhalinyaro oo way sii qaadanayaan, haa.
Haa, waanu sii qaybnaa. Bal taasaan jecelahay inaan nala wadaagtidood.
Ibaaqayan kuwahaniye waanadayda maqala. Nawana waa dhaxala walala weelal badan u dhigo.
Ushe.
Oo waana waa dhaxalayahay kaaga dhicin cidlada. Ibaaqay soor soo hormacaan baa rag lagu sabaa.
Run.
Sariirtuu seexanaha la saxar tiraa.
Gelin hore.
Sanqadha waa laga yareeyo markuu saldhigo.
Laguma hadlo.
Sida hamaahiyo sabaha la rag lagu dhaqaa.
Run.
Subaxba wuxuu soo helaa saakin lagu noqdaa.
Ushe.
Qalooho caada ragta qariyo ha soo bandhigin.
Ha sheegin.
Erayga leedahayna ehelkiisu yuu ogaana.
Ha uga sheekay.
Intuu ka baxahayo albaabkiisa ha u ballaqine. Nagu gaboobaha ninkii goor xun lala hadlaa.
Run.
Oo wuu gaboobaha ninkii gogosha lagu cunaa.
Beenna maaha.
Weliba sayga haga saraa jooga ugu adeege. Raggu marbuushana shaneheeya
shakiga badsha. Ushe.
Shafkuhu taaga hagu uma dhadhamo.
Hayusha. Ushe.
Xabiibi markaa tidhaha buu xishoonayaa.
Ha.
Inaad xaaskiisi tahay buu xurmaynayaa.
Runteed weeyaan, runteed.
Kacay dhigay kacay 900 buu i tagay.
Ushe.
Timaha sadh baan lahaa.
Waa ka.
Haddana siigada ka dhowr.
Wiilbaha.
Saliidda cuntada ka daa.
Ninkaaga.
Saliidi macsaro mari.
Waa ka.
Surwaali jiibisa u geli.
U soo iibi.
Kabaha soo baxay u qaade.
U geli.
U babi beerkiyo wadnaha.
Waa ka.
U babi beerkiyo wadnaha.
Hiba.
U babi beerkiyo wadnaha.
Waa ka.
Maasha Allah, maasha Allah. Weli dad badan baa fadhigii ku jiboonaya oo daawanaya Barwaaqiyo ee Khadra.
Lajeen.
Ee Khadray, goormad bandhig hibeedkan aad isku aragtay inaad soo bandhigi karto?
Waxaan isku arkay horta markayga horeba ciyaalka malcaamada iyo ciyaalka iskuulka caagada u tugi jiray.
U tugi jiray.
Waxaa la odhan jiray kajaax giri giri kajaax.
Waa run.
Qaali.
Waa run.
Markii dambena Barwaaqo baan raacay. Buraanburkumaan halkii kala qabsay.
Maasha Allah. Barwaaqan usoo noqonayna. Barwaaqoy, marka koowaad ee qofku markuu imika wax qabanayo oo kale sabab baa ku dhalisa. Adiga sababta u weyn ee kugu dhalisay maxay tahay inaad baraamurto?
Waxa igu dhaliyey waqtiyo waxaa jiray waqtigu imika sidan uu adduunku isku gaadhay iskumuu gaadhsanayn dalku markaynu soo galay. Markii aanu soo degnay, Allah u naxariistay, aniga carruurtayda aabahood wuu dhintay. Markii aan Hargeysa soo galay, dee waxay noqotay isdaber. Markaa had iyo jalaalo raggu wuxuu ku dheereeya, dumarku waxba ma qabsan karaan koladay agoontoomaan iyo waxa. Waxay noqotay markaa in dee aan isdaberow, ilain magaalaan imid wax walba doonayso biyuhuna iib yahay. Markaa waxaan sameeyey oo marka u horreysa lahamada ii lahayd magaalo yaroo Xaraf la yidhaah oo halkan inagala jaara oo Xaraf la yidhaah baan tegay. Aroos gabadhi ka heesayso ayaan arkay. Markii aan arkay ayaa dee waxaan ficil baa kugu dhalinaya soo maa. Markii aan arkay iyadoo reerka iyagii u hanjabaysa gabadhii, uunbaa anigoo dee iska haysta, dee Ilaahay igu hiibadan uu isiiyey iska haysta, ayuunbaan gabadhii oo dee hanjabaysa uunbaan arkay. Gabadhii yarayd umbaan is hortaagoonaa dagaal culus iyo dabbaahuraya diyaarsa waxaa dab leedahay uunba ha la isku jaboo jugtubaa dhacday inoogu jawaaba jaariga. Naa sidii mas cadhooday baan ismaroo malaha malagaagii baa galay unba hanjabaaday markaa gala burhaan burmaan jabay. Eeg reerka si ay gabadhu u gelaysa inaan ka yar fadhiisiiyo uunbaan ku xisaabtamay. Baroonka la saaray baybaygee balaayo ka daadataanay unba. Baroonka la saaro baybaygee balaaya ka daadataana. Malaha waad aragtay imaka markan dee bandhigyada iyo meyda iyo ayaa dee baroonka aragtay qoriga saaran beebeega sooma waa qori aada u tiiro dheer oo dee cajaayiba. Markaa kii baan ugu hanjabaya. Baroonka la saaray baybaygee balaaya ka daadataan, dagaal culus iyo dabaahura iyo diyaarsa waxaa dab leeda, ha laysku jaboo jugtubaa dhacday inoogu jawaaba jaariga. Inscaynaba baan leeyahay marka. Waa hanjabaad moogta.
Markaasay deedna naagtii dib u gurata kubaayad yar oo kulayl badan oo kashkeeda ku meel martaan. Yaa adoon halla haynin baad hadashee la hooya afka huradoo gale. Marka dee waa lagu kala adkaanayaa sugamaan.
Haa, waa lagu kala
Waa la isugu dhacaya. Maalintii u horreystay igu kaliftay ficilkaasay ahayd. Gabadhuna waxay nooga bilowday inan geedkaa la egoo mutacalina ayay tidhi, ayay nooga bilowday, muskii adhiguu ku maaroobo malyuun milyan buu ka wen yahay bay tiri. Kelmaddan ka xanaaqay. Guunka waxaa la yidhaah ayay dee tidhi, muskii adhiguu ku maaroobo malyuun milyan buu ka weyn. Halkaasaa cadhada kicisay deedna. Halkaasaan halkaa markay inantii uga bilowday ayay deedna hanjabadu timid. Markaa iyadu inankii way ataagtay, soo maha? Anigu inanta way nooga tegayey oo waan ataagi kari waayey inaan dumaashiday dee cadho geliyo oon caayo, laakiin waan hayay jawaabteedoo diiran. Markaa dee suugaantan qudheedaa loo baahan yahay inaanad ku xaabine ad yar aalaysato oo meeshii wax kaaga soo noqonaya shoodh inaad dee ka yar degto. Markaa halkaasaan ku bilaabay.
Waayahay Barwaaqay, waxaad tagtaan gobolada sidaan maqlay ay iga sheekaysay gobolada laga soo dalbaday.
Jecelahay inay
Gobol aad jeceshahay ood jeclayd inaad tagto weli ma lagaa soo dalbaday?
Haa.
Haye, keebo?
Waxaa la iga soo dalbaday goboladan, waxaa la iga soo dalbaday goboladan Sanaag. Laascaanood baan tegay. Laascaanood markii aan tegay ayaa dee inan baanu halkan ka qaadnay Gabiley, magaalada Gabiley. Deedna waanu tagnay Somaliland. Sanaagun baanan u bixin. Sool iyo Sanaag, Sanaagun baanan u bixin. Markaa markii aan tegay inantii Jibriil Abokor eenu halkii geynay ayaan dee doonayay inaan wacdarihii aan ka samayn jiray Somaliland ka sameeyo. Marka dee marmar baa taraaraysa ayuu meelo kale kula gelayaa suugaantan iyo waxan iyo adee ka dhacay, yacno ay wax daba ku yeelanaya. Marka waxaa iigu cajo badnayd ciyaartaa sidii aan doonayay ugamaan soo bogan iyo sidii aan inanta u raacayba. Cabsi wax la yidhaah unbay galay.
Maxaad ka cabsanaysay?
Waxaan ka cabsanayay haddaad dee nacam dadkan daantan ka tagay aanu ahayn oo dee aada wacdara samayso, bilee laguba yidhi naheedhe naheedhe, wadaadu maxay samaynaysaayo? Waan yar baqday. Waana gobolkaan u jeclaa inaan soo booqdo oo aan wax ka soo qabto. Marka wallaahi ciyaartaa aada ugamaan soo bogan, laakiin gobolkii aan jeclaa waan tegay.
Waa ku guulaysatay.
Waan ku guulaystay.
Khadray ku dhacday, dadku way ku yaqaanaan oo waxay leeyihiin Khadri maxay iyadu ku dhigay taariikh nololeedkeeda noo siin weyday oo Barwaaqo uman ku bilownay taariikh nololeedkeeda iyadu anoo aada loo xiiseynayo. Adiga ku dhacdo taariikh nololeedkaagii waadna siisay. Laakiin waxaad tahay xaas, imse caruuraad leedahay?
Inan yar.
Inan baan leeyahay.
Waan gartay. Kolay inamada qudheeda taagan Cabdikhadar iyo Maxamuud iyo Xalimo waxay leeyihiin maxay dacdi yar nooga siin waayeen?
Noo soo yareeg, iyaga waanu dambaynay.
Aada iyo aad laydima iloobin Cabdikhadar iyo Maxamuud iyo Xalimaba. Barnaamijkuna waxaynu ku jirnaa bartamihii barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaad kasta aad ka daawatan TV-ga madaxa bannaan ee Bulsho, xarunta kuleeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkaanu sii gudagelaynaa oo su-aalahaygaanu sii wadanana. Khadray, dumarka inay shaqeeyaan ma qurux badan tahay?
Aad aad, haa, way qurux badan tahay inay isdabaraan, ay shaqaystaan, ay wax soo saartaan, way fiican tahay.
Dumarka qudhooda ayaa aaminsan dumarku ina haddii ay shaqeeyaan inaanay qurux badnayn ay guryaha fadhiyaan. Ray ahaan dumarka maxaad ku leedahay inay dumarku shaqaystaan oo heerka gaadhaan?
Waxaan leeyahay shaqaysta, inta guryaha fadhida fadhiga ha ka kacdo, ha shaqaystaan.
Alla ilaah.
Lacagtu waa macaan haddaad barataa.
Waa run wallah.
Aada iyo aad. Waxaanu soo noqonaynaa Barwaaqo.
Kuwa aada wax iiga weyday.
Barwaaqay.
Anuunku.
Ragga weliba isku wada darmayna, ragga qaar ayaa waxay yidhahdaan dumarku maxay u shaqeynayaan, dumarka weliba shaqeeya iyagoo wax kale laga aaminsan yahay. Dumarka fadhiistay ku idhahdaan caqabad bay ku noqdaan.
Ragga qudhoodu maxaad leedahay inay dumarku shaqaystaan, awood intee lagu tusi karnaa?
Way fiican tahay, aad baad u mahadsan tahay su-aasha. Waxaan leeyahay dumarku iyo raggu horta diinta kala saartay oo dumarku waa beer. Beertana in dee la waraabiyo oo dee la ilaashado way qurux badan tahay. In la ilaashado way qurux badan tahay. Waxay noqon weyday, waa la waayey isdabarkii oo dee waad ogtahay caqabadaha waddankeena ka jira iyo dagaalada ka soo dhacay. Haddii aan raggii markaa awoodi waayey inay gurigii kafaalo qaataan oo dagaalada iyo burburkaasu rafaadka keeneen, waxaan leeyahay qoysku intuu dhici lahaa dumarku way istaberi karaya. Aniga waad aragtaa durmaankan iyo ushanaa sitaa. Ushani waa balayey xashiish lagu xaadho, saantanna lama iibiyo oo xoolaha laga jara. Jiingadan yarina waan ku xidhay. Markii aan ku xidhay, marka u horreysa noloshii aan dee ku dhaqaaqay, ubadkaygii waan ku korsaday ilaa alxamdulilah heer jaamacadeed ayaan ku gaadhsiiyaa. Waayo wasiiradu ubadkay dhaleen dee maxdaday dhigtaan uunbay dhigtaanoo waa isku talagal wax waliba. Qof walibana basarkiisa iyo anshaxiisa unbuu dibaddu la tegaya. Dumarku ha wada shaqaan, shaqo tagaan maaha. Waxa weeyi dumarka dee midba intii Ilaahay caqli uga dhigay unbay bulshada ku dhex soconaysa. Qaar ragga isla taagtaaga, qaar meelaha iska joogjooga. Dee waa eeg nolosha qofka biniaadanka abuurtiinkiisa lagama hadli karo, laakiin qofku isdabar iyo reerkaaga wax tararsa iyo ubadkaaga wax u tar, qofka dumara ee ku ambabaxda Ilaahayna wuu ku caawiyaa, iyagaana uga dadaal badan. Raggu waxaanay ogeyn bay dumarku ogyihiin. Lacagta yaray socodaan ubad.